Waxaan usoo istaagay keliya inaan aada ugu faraxsannahay. Sidoo kale raalli ahaada, waxaan aada iyo aada u mahadcelinaan usoo dhaweynaya tiimka Suudaniiska ah ee uu hogaaminayo Professor Aadam Saalax. Mahad gaar insha Allah. Fistulaha iyo dhibaatadeeda way soo noqnoqotay. Campaignkii sagaalaadaan u malaynayaa markii noogu dambeysay waxay ahayd 2900, 2019-ka, raalli ahaada. Dayniile aan tagnay, isbitaalka Dayniile madaxdiisana aada iyo aadaan ugu mahad celinaa iyo muxsiniintii isku soo abaabushay in centerkaas laga furo oo waxyaalo badan oo yacni dhibaato badan oo jirtay la xaliyo. 150-kan gabdhood oo maanta loo adeegay wax weynay taraysaa, laakiin qofkii dadkii iga horreeyaa sheegay, cadadda haddii la fiiriyo baahida qabta iyo inta la sameeyo wax yar. Operationadan operationa aada iyo aada qaali u ah waaye, u baahan dadka in diyaarado lasoo saaro meelo dheer ka yimaada. Marka hore waa ku faraxsannaha, waa u mahad celinaynaa walaalaheen cid walba oo ka qayb qaadatay in gabdhihiina loo daaweeyo, laakiin lagama maarmaan waaye in dhakhaatiirta Soomaalida la baro qalliinadan qaarkood ay aada iyo aada u dhib badan yihiin, lagu soo celcelinayo. Inaan sameyno qorshe ah dhakhaatiirteena sidii loo bari lahaa oo waddanka gudihiisa maaragtay meelo badan ay gaari lahaayeen, inaan ka wada shaqeyno ah qorshahaas waa ku jirnaa. Safiirka Jaamacadda Carabta oon aada ugu mahad celinayana codsiyo badan waa gaarsiin doonaa, qaarna waa gaarsiinay. Safiirka aada iyo aada unoo garab taagan yahay siduu u yimid xafiisku yimaadaa wasaaradda, functionadeenu kasoo qayb galaa. Waa qof jecel inuu dadka ku dhex jiro, uusan xafiis ugu xirnaan. Marka aan ku dadaalna insha Allah wasaaradda iyo hay-adaha kaalmeeya in aan helno xal waara oo gabdhahan la gaarsiiyo. Waxaan u malaynaa kankii ka horreeyay inuu ahaa Daynile. Markaan tagnay gabdhihii oo dhanoo loo la hagaajiyey, waxaa jirta hal gabar oo laga tegay sababtoo ah ninkeeda diiday inuu saxiixo in la qabo. Caloolxumo weyn ay ahayd. Waxaan rajaynaynay sanadka ku xigay corona yimid maahine in iyadana xal loo helo oo la keeno. Marka iyada naftirkeeda in arrimahaasayta bulshada laga wacyigeliyo aaday u fiican tahay, shuruuc laga soo saaro. Wasaaradda haweenkana aaday u gacanta ugu haysaa. Waxaan dhan maxaa asal u asal? Waxaa oo ah aqoon yarida iyo caadooyinka xunxun. In haweenka inta nagala jooga ee civil society waqti badan kasoo shaqeeyay arrimahan, usoo ololeeyay, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay isugu tagto, la wacyigeliyo ilmahan yaryar in wax la baro, gabdhaha in wax la baro. Gabadha hadday wax barato, bulshada qayb active ay ka qaadaneen. Haddii iyadoo yar, aad u yar oo aan diyaar u ahayn xubnaheedii taranka iyo maaragtay caafimaadkeeda guud ahaan inay ilmo qaado, ama gabadhii gudniin iyo practice aan fiicnayn ay gasho, dhibaatada ka dhalanaysa waa faquuq tii badbaada, guri inay ku xayiran tahay, ninkii ilmaha ay u dhashay u dhexaysay inuu ka tago, reerihii ay faquuqaan, kaligeed qol ay ku urto. Xaq ma aha, diin ma aha in gabdhaheenna aan ugu turno. Taasna waxaan u malaynaa gabdhaha in wax la baro oo active ay noqdaan oo ay bulshada qaybta hore ka galaan ayaa asal dhig u ah. Marka aan ku dadaalno campaignka intuu socdoon ka xoogeysanayno oo dhakhaatiirteenna la tababarayo cadad badan oo maamul goboleed walba uu ku sameyn doono agtiisa, sababtoo hadda meelaha laga keenaya meelo dheerdheer waa number badan ma soo safri karaan, diyaarad ma awoodaan. Waxaa laga yaabaa in cadadda aan laba ulaab arki lahayn haddii gabdhaha ay dhadhow yihiin, laakiin waa dheer yihiin. Marka in maamul kasta xarun laga dhiso, gabdhihii meesha lagu daaweeyo, daaweyntana ay garab socoto ka hortegid caado kastoo xun iyo wax kastoo gabadha caafimaadkeeda dhibkaas u keeni kara in lagala dagaalamo. Diinteenna culays ma ogolo, ma yacni qofna culays ma saarayso, laakiin dhaqamo xun iyo waxaa jira oo dhibka keenaya, kuwaasna inaan aada iyo aad maaragtay fara kulul Ugu qabanno annagoo kaashanayna culummadii, civil society-gii, wasaaradaha, line ministerka oo caafimaadka, waxbarashada, qorsheynta, diinta iyo awqaafta, in la isugu tago oo maaragtay laga hortago. Marka aada iyo aadaan idinka mahad celinaa.